Qaadano oo xisbigii NUF ee Michael Mariano uu hogaaminayay iyo jilibka Habar Jecel oo dhanba waxay aaminsanaayeen aynu sugno oo 10 sano aynu xameed noqono. Yidhi umusha waa la toddoba bixiyaa. May marka hore wuxuu yidhi ha waa la 40 bixiyaaye, 40 maalmood aynu sugno. Haddaynaan sugayn, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, reerka cusub waa la toddoba bixiyaaye. Gacmo furan baanu ku soo dhoweyn lahayn oo waxaan oran lahayn, sidee baynu marka sistamyada u heshiisiinaa oo aynu si aynu nabad ugu noolaano?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayey inaan ka yara falceliyo taariikho uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Sida oo kale waxaan doonaya inaan tilmaamo magaalada Ceerigaabo uu ka hadlay. Waxa kaloo iyadaa doonayaa hadal aan u arkay inuu sidii hore kasoo dabcay inaan soo dhoweeyo. Waayo, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso ood share garayso oo subscribe-ta saarato. Marka koowaad waxaan doonaya inaan ka hadlo kelmaddii Lahya Garaad oo uu dabcan waddadii ka yara duway, inaan taariikhdeeda saxo. Oo kale waxa uu halkaas soo qaatay inay beesha Habar Jeclo ay diidanayd amba xisbigii dabcan Habar Jeclo wadatay ee NUF la odhan jiray uu diidanaa inay Somaliland dowlad noqoto ama inuu gumaysto tagaba. Halkaasoo laba loo kala qaada aan laba u kala qaadayo. Bal insha Allah waan soo qaadanayaa. Bal horta hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ila daawo.
Marka Laayaa Garaad maxay ku baxday?
Waxay ku timid sugno oo 10 sano aynu xameed noqono. Qoladii Xisbullah Garxajisku u badnaa hogaaminayeen waxay lahayn may haddaan qaadanaynaa. Waxaa balansigii dhinaca kale u rogay markii USP la sameeyey, oo USP baa waxay tiri, oo markaa ka koobnaa Dhulbahante, Warsangeli, Ciise iyo Gudbiirsay, waxay yidhaahdeen waxaan qaadanaynaa, haddeeraanu qaadanaynaa, ma sugayno, waxaan la qaadanaynaa walaaladayada Hargeysa. Inta badan waxaa hogaamiya ilaa iyo hadda hogaamiya caadifad. Caadifadii dadka waxay ka baqeen siyaasiyiintii. Odayga aabbahay wuu qudbeeyey, wuxuu yidhi umusha waa la toddoba bixiyaa. May marka wuxuu yidhi ha waa la 40 bixiyaaye, 40 maalmood aynu sugno. Haddaynaan sugayn, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, reerka cusub waa la toddoba bixiyaaye, 7 maalmood aynu sugno. Marka dadkii waxay dhegaysanayaan bannaanka yaa waxaa laga dhegaysanayaa hoolkii ay ku jireen khudbaddii, laa yaa garaad, laa yaa garaad, markaasaa bannaanka.
Inaad daawatee maa rajeynayaa. Gaargaar baan uga yar fal celinayaa. Marka koowaad waxaan ka fal celinayaa qaabkii Muqdisho lagu tegey ee kelmadda Lahyaa Garaad ku timi. Waxaynanu ku yaraa noqonaynaa taariikhda xisbiga SNL muxuu ahaa. Yaa xisbiga SNL ayay u noqonaysaa kelmadda Lahyaa Garaad. Hadalkiisa aad aragteen waxaa ka mid ah hadalkaa.
Prime Minister ah Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaakeyana waa mucaarad. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu heshiis la galay Cabdilaahi Ciise inuu ra'iisul wasaare qaato. Odayg aabbahayna wuxuu qoladan kale yay wada socdeen. Marka war aynu degdega waxaa waday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Odayg aabbahay wuxuu lahaa heshiiska aynu si fiican uga buuxsan. War aynu degdega waxaa waday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Odayg aabbahay wuxuu lahaa heshiiska aynu war aynu degdega waxaa waday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Hadalkaasoo ah wuu degdegayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba ma hadalkaas ma runba mise waa been? Hadalkaana waan caddaynayaa, hadalkiisaasna waa run, waana idin sababeynaya. Horta kelmadda Lahyaa Garaad waxay ku timi qayb Isaaqa ka mid ah ayay horta kelmaddaa keenay, waxayna ku timi reer Sheekh Isxaaq oo xukunka kala jiidanaya. Ugu horreyn dalkeenna waxaa ka jiray hal xisbi oo awood lahaa, waxaa la odhan jiray Xisbullaahi. Waxaa golihiisa sare ka mid ahaa oo horta guddoomiye wuxuu ahaaba Xaaji Yaasiin Xandulle. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Xuseen Aw Cabdi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Aw Cabdilaahi Aw Axmed Sandheere. Sida oo kale waxaa ka mid ahaa Cali Cumar Cigaal. Sida oo kale waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiweli. Sida oo kale waxaa ka mid ahaa Maxamuud Qaayir. Maxamuud Qaayir ayaa isagana ka mid ahaa. Waa raggii iska lahaa xisbiga aad maqasheen ee SNL la yidhaahdo.
Ee guulaystay waa raggii hawdka ku samaystay raggani. Haddaba xisbiga SNL, markii xisbiga Xisbullahi la odhan jiray, si reer Sheekh, horta intaasoo ninaan idin tiriyo waa niman qabiil ahaan Garxajisa, ciidamadoodana way haysteen. Haddaba si xisbi si reer Sheekh Isxaaqi kale ay ula qaataan oo weliba beesha Habar Awal, ayaa waxa loo yeedhay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal oo inan yar ahaa asha dhalay, ayaa si dee wixii la iskula qaato oo hal reer u noqon loo yeedhay. Waxaana shir ay ku qabatay beesha Garxajis magaalada Berbera, waxaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dabcan looga dhigay dabcan guddoomiyihii Xisbullaahi, balse SNL baa loo bedelay magacii. Nimankii ku wareejiyey waxaa ka mid ahaa 40 nin: Xaaji Cali Sanqoole, Jaamac Cabdilaahi Qaalib Diir Qadhaadh, Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Garyare iyo Xaaji Cali Bootaan. Waxay ahaayeen nimankaasi Xisbullaahida aad maqasheen iyo SNL ta aad maqasheen nimanka iska lahaa. Waayahay, haddaba siday ku timi waxa weeye kelmadda Lahya Garaad? Markii ictiraafkii lasoo qaaday ee dowladnimadii la gaadhay, waxa waktigii ka dhammaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba si aan dabcan golaha dhexe dee waxa iska lahaa beesha Garxajis ama beeshaasaa iska lahayd, si aan looga qaadin ayaa lagu shubay dowladnimadiiba Muqdisho. Weliba hadalka Garaad Jaamac aan idinku celiyo, waa kaa.
Aynu degdega waxaa waday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Odagaabiy wuxuu lahaa.
Waxa inaad fahanteen baan rajeynayaa halka uu ka yimi is-eryadku halkaasu ahaa. Waa yahay, haddaba waxa jirtay xisbigii koowaad ee horta dalkan ka hara qaaday xisbi ama Xisbullaahi. Xisbi waxaa jiray oo nin la odhan jiray Michael Mariano uu lahaa xisbiga NUF baa la odhan jiray. Yaan dee dadka in taariikhda been laga sheega ma wanaagsana. Xisbigaasi waxa weeye xisbiyadii isaguna taariikhda ku sunta weeye. Haddaba taariikh dhexe baa waxaa jirta labadaa xisbi unbaa marka hore meesha joogay oo cararayay. Si haddaba maadaama oo markaa ay dee dowladnimada la iska gaadhiyo, la hubay in la gaadhayo, waxa la sameeyey si markaa khalkhal loo yarogeliyo xisbiga isla SNL oo qayb ka mid ah markaa, waxba inaanu magacawno hadda muhiim maaha, ayaa dabcan sameeyey xisbi la odhan jiray ay ku midaysan yihiin beesha Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon iyo Ciise. Waana xisbigii markii dambe meesha saaxadda soo galay. Xisbiga waxa samayntiisa iyo maskaxdiisa iska lahaa qayb ka mid a xisbiga SNL ayaa iska lahayd. Garaad Jaamacna wuu og yahay. Waktiga la sameeyeyna waxay ahayd wakti uu halgankii dhammaaday. Haddii aan wax kale idin yara xasuusiyo, wuxuu la mid ahaa kolley taariikhdu iyadaa soo noqotee, berigii dhoweytole xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, isagoo Muuse Bixi xukunka kala cararaya, saw muu samaynin nin samar xisbiga ururayntuu furay ninkii Samaroon ee la odhan jiray Axmed Samatar iyo Xagla Toosiye xisbiya may samaysan, iyadoo la leeyahay beelaha xisbiyaha, beelaha xisbiyada le koonaha. Sidaasoo kaluu ahaa beesha Isaaqun baa kala yaacaysay, iyadoo kala yaacaysay xisbiyadaa sameeyeen. Haddaba muhiimna maaha inaynu hadda sheegna ciddii samaysay ka dambeysay. Haddaba markii Muqdisho la tegey, xisbigii SNA ee awoodda lahaa wuu kala jabay, maadaama uu Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal oo dabcan madaxdii xisbiga ahaa uu Muqdisho tegey, Garxajisgaar buu tashaday, isagaana u badnaa dabcan baarlamaankii waktigaa. Waxaana kursigii baarlamaanka u sarreeyey ee dabcan reer Sheekh Isxaaq qabsadeen qaatay nin la odhan jiray Jaamac Cabdilaahi Qaalib Diir Qadhaadh oo Garxajis ahaa. Halkaana waxaa lagu seejiyey oo meesha kaga baxday wixii la odhan jiray dowladnimada. Waxaana Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaalla wixii uu cararay waa la seejiyey. Waa meel ka mid ah meelaha reer Sheekh Isxaaq ku kala qaybsameen. Haddaba Garaad Cali oo Garaad Jaamaca aabihii ah, Daaroodkiisii buu dhan ka raacay. Kelmadda Lahya Garaad markii halkaa la tegey ayaa xisbiga SNL qayb ka midi Lahya Garaad ku tiri, waxayna ahayd qaybtii Garxajis ka cararaysay Inuu garaadku taariikhda sidaa u sheego ayaa wanaagsanayd, halka Garaad Cali uu aaminsanaa in dal la noqdo oo aynu dowladnimadeenna aamino. Horta garaadku taariikhdaas inuu dee waxa weeye aanu aqoon u lahayn iyo dee dabcan inuu ogaanu khaldayo ma garan karo. Waayo, waxaan u soo yaro noqonayaa Habar Jeclo iyo inay ogolaatay oo ay doonaysay in Ingiriis waddanka iska haysto. Horta laba micnay noqonaysaa hadalkaasi.
Waxaan Togdheer iyo Waqooyi reer Sheekh Isxaaq way ku kala jabnaayeen. Qaar waxay lahayn aan qaadano oo xisbigii NUF ee Michael Mariano uu hogaaminayay iyo jilibka Habar Jeclo oo dhanba waxay aaminsanaayeen aynu sugno oo 10 sano aynu maxmed noqono.
Macnaha koowaad ay yeelanaysaa horta xagga wanaagsan hadalka laga istaagaa wanaagsan. Haddii uu ka wado inaynu dee dowlad noqonno oo dabcan sidamka Jabuuti oo kale aynu samirno oo aan si caadiya dabcan ictiraafkeenana aynu u qaadano oo aynu bal horta dowladnimada baranno ayay Habar Jecla ku talisay, waa fikir wanaagsan, waana fikir suurtagal oo Habar Jeclo tala qabeen weeye. Haddii uu ka wado garaadku waxay ahayd dee niman Ingiriiska weheshada siday hadda iyaguba yidhaahdaan ee ay dadka usoo dhiibaan, oo waxay ahaayeen niman Ingiriisku dee uu maaragtay addoonsado oo addoonsiga jecel. Waxaan doonayaa inaan idiin tiriyo shakhsiyaadkii Habar Jeclo ee Daraawiishna ka ahaa, gumaystahana la dagaalamay. Waxa kow ka ah Xaaji Suudi. Xaaji Suudi wuxuu ahaa nin ka mid a beesha Habar Jeclo oo Daraawiishta ahaa. Waxaa ka mid ah Ibraahim Buqul, waxa uu ahaa nin Habar Jeclo, waxaanu ahaa Daraawiishtii. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji, nin la odhan jiray oo kelmadda Daraawiishaad maqashayba isagu lahaa, oo la odhan jiray Maxamed Darwiish, oo wax ku soo bartay Masar, oo kelmadda Darwiishba isaga laga keenay. Daraawiishta aad maqashaan waxuu ahaa Habar Jeclo. Waxa isaguna jiray Ina Shixirin, waxa uu ahaa isaguna Habar Jeclo. Waxa jiray Xaaji Yuusuf, nin la odhan jiray oo xataa mar noqday Daraawiishta nin xukuma, oo sheekh oo aabihii ah ninka Sheekh Bashiir la odhan jiray ah ayaa isaguna jiray oo isaguna Habar Jeclaa. Waxa jiray Faarax Oomaar oo isaguna kasoo jeeday beesha Habar Jeclo, oo Ingiriisku is yidhi dalkanba uu kaa xorayn doonaa, oo intuu qabtay uu Etoobiya geeyey, uu halkaa ku hayey hayey hayey, markii uu gaboobay ee maskaxdiisa ay khalkhashay uu waddanka ku soo celiyey. Isaguna ninkaasaa jiray. Sheekh Bashiir oo isaguna Burco lagu dhex dilay oo inankiisu aabihiina uu Daraawiish ahaabaa jiray. Marka saaxiibayaal, intaasoo nin aan idin tiriyeba waxay ahayd beesha Habar Jeclo, waxayna ahaayeen niman Ingiriiska la dagaalamay. Haddii uu Garaad Jaamac Garaad Cali leeyahay Habar Jeclaa jeclayd in gumaystaha, hadalkaasi sal iyo raadtoona ma laha. Waayahay, waxaan doonayaa inaan u soo noqdo Ceerigaabo. Horta magaalada Ceerigaabo intaasuu ka yidhi.
Meelaha Soomaaliduna ay khalad ka samayso waxaa ka mid ah annaga iyo reer Sheekh Isxaaq hal magaalo oo aanu wada degannahay waxaa ka jirta Ceerigaabo. Inta kale dhulka qabiil baanu u kala degannahay.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Horta Ceerigaabo waxa wanaagsan in garaadka la keeno, kadibna la geeyo afarta hareeroodba. Magaalada Ceerigaabo dhankaa waxaa ka xiga Urur Suge oo dabcan Muuse Ismaaciil ah. Dhanka afarta jexo waxaa ka kala xiga Cabdille Xaamuud, Cabdi Xaamuud, Maxamuud Xaamuud, Qori Jarato iyo Urur Suge. Haddii ay hareer keliyaata uu Dhulbahanta yeesho, Ceerigaabo waynu wada lahaanaynaa. Laakiin haddii aan afarta dhanba ka xigo Ceerigaabo, Garaad Jaamaco waan ku keenaynaa, beeraha ku hareeraysan baanu ku geynaynaa. Haddii aanu anagu yeelano, dee waxa weeye dee kolleyba anigu waxaaban aaminsanayno dal wada leenahe, dee sidii rag wax u wada qaybsan jirayna wada qaybsanaa. Laakiin Ceerigaabo laba calan laga taagayaa ma jirto, garaad. Waayahay, halkaa Ceerigaabo intaasaan ka odhanayaa. Arrinka kale inuu garaadku soo yaro dhawaaday muujinaya waa kelmadda.
Furan baanu ku soo dhoweyn lahayn oo waxaan oran lahayn sidee baynu marka sistamyada u heshiisiinaa oo aynu si aynu nabad ugu noolaano.
Inaad daawateen baan rajaynaya iyadana inay dadkani wax wada yeelan karaan oo laga tanaasulo fikirka ah Isaaq baa yoocada leh. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa in muhiimaddu la aamino, ama Somaliland ha lagu midoobo ama waxay la raba ha lagu midoobo, magaca la doonaya ha lagu midoobo. Waxa weeyaan waa arrin muhiim ah in la aamino inay dadkani wax wada yeelan karaan oo ay maanta Soomaaliyada saqiirtay ay iskaga hoos bixi karaan.
Waxa weeye arrinkaasi arrinka la doonayo weeye, oo si sharaf leh oo karaamo leh oo dabcan siman aynu wax u qaybsanno waa sida loo baahan yahay. Marka inuu garaadku aaminaya dadkan wax wada yeelan karaana, iyadana waa soo dhaweynaya. Weliba intaa waxa dheer oo aan idinku darayaa, reer Somalilandow, taariikh yar. Gumaystuhu waddankan markuu yimi waxaa laga dilay afar sarkaal. Afarta sarkaale laga dilay, hal sarkaal Dhulbahanta ka dilay, waa ninka caanka ah, waa Kofi. Saddex sarkaal la reer Sheekh Isxaaq baa dilay oo Garxajis baa dilay. Marka halganka gumaystaha waddanka lagaga kiciyena sidaasuu ahaa. Waxa weeye in xaqiiqda la sheego, anagoo cidna dulmiyeynin, taariikhda ummadda inaan sheegno, waxa weeye cidna uga habran mayno. Marka arrinkaana saa ogaada. Insha Allah waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe tana saarato.